Si aad maalintaada uga dhigto maalin qiimo badan, isla markaana si wanaagsan kuugu qabsoonta oo wax badan aad xaqiijiso, waxaa muhiima inaad dhinacyo badan aad ka dhisto ama waxyaabo badan aad la timaado maalin walba, oo ay ka mid yihiin maaraynta waqtiga, oo ay ka mid tahay inaad jimicsi jireed iyo mid nafeedba aad samayso, oo ay ka mid tahay inaad cilaaqaadka shakhsiyadeed aad leedahay ama xidhiidhada shakhsiyadeed aad xoojiso ood wanaajiso, iyo ay ugu dambayso runtii ta ugu muhiimsan aad tahay inaad koritaan iyo horumar fiican maalin walba aad samayso, oo wax naftaada horumarinaya ama shakhsiyadaada waxyaabaha ay ku astaysan tahay horumarinaya inaad mar walba la timaado. Waxaynu maanta muuqaalkan iskula wadaagi doonaa mawduuc runtii aad u qiimo badan, mawduucaasoo runtii noqon doona ama aynu kaga hadli doono sidee ayuu qofku uga dhigi karayaa maalintiisa maalin aad u wanaagsan, isagoo la imanaya qodobo runtii aad u fiican oo ka dhigaya maalintiisa maalin aad u qurux badan. Soo dhawaada dhammaantiin, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum dhammaantiin, soo dhawaada saaxiibayaal, khayr iyo wanaag baan idin rajaynaya inaad ku wada sugantihiin. Haddaad ku cusubtahay kanaalka, ku soo dhawow oo ka mid noqo asxaabtiisa. Haddaad hore ugu jirtayna, mar kale soo dhawow. Sidaan hore usoo sheegnay, maanta waxaynu muuqaalkan iskula wadaagi doonaa ama aynu ku falanqayn doonaa mawduuca ah sidee qofku uga dhigi karayaa maalintiisa maalin aad u wanaagsan oo uu wax badan u qabsooma. Mawduucani waa mawduuc runtii aad u qiimo badan, islamarkaana qof kastoo inaga naga mida uu danaynayo inuu wax ka ogaado siduu maalintiisa uga dhigi lahaa maalin aad u wanaagsan kuna astaysan guul iyo horumar ku astaysan. Haddaba waxaa muhiima, si aad maalintaada uga dhigto maalin aad u wanaagsan, waa inaad la timaadaa waxyaabo badan oo runtii kaa caawinaya darajada iyo halka aad doonaysa inaad gaadho. Qodobadaas oo runtii ugu dambayn kuu keeni doona inaad maalintaada kusoo dhammaato mid aad raalli ahaansho ah ka tahay ama mid aad raalli ah ka tahay maalintaas, iyo maalin kusoo dhammaata guul iyo inaad wax badan aad xaqiijiso. Labadaa qodob qofku markuu maalintiisa ka helo, wax badan baa runtii u aastaysan. Waa maalintu raalli ku yahay inuu wax badan qabtay, waxaa badana uu qabtayna ay tahay wax uu xaqiijiyey oo markaa xagga horumarka usii siyaadinaya. Haddaba si ay u noqoto maalintaadu maalin aad u wanaagsan, waa inaad la timaadaa qodobadan soo socda. Qodob koowaad in doonayna inaan soo qaadana waxa weeyaan, waxaad maalintaada ku bilowdaa jawi caafimaad. Si aad maalintaada jawi caafimaad ugu bilowdo, waa inaad markaa soo kacdo subaxii aad garanaysaa waxaad qabanayso. Waa kow. Marka aad soo kacdo, markaa sariirta intaanad kasoo kicin iyo intaad hawsha aad gelayso inta u dhaxaysa ee markaa sariirta aad kasoo kacayso, waa inay waqti yar u dhaxaysa. Qof markuu saa usoo kaco, waa inaanu markaba sariirta ka boodin, laakiin waqti yar ku qaataa. Inagana dee ducaba ayaa laynoo shardiyey, qof markuu soo kaco inuu duca yar akhriyo, uu yar kala jimicsi yar yar sameeyo, kadibna markaa uu qofku uu markaa hawshiisa bilowdo. Waxaa dhacda dadka qaar inay soo boodaan oo sariirta kasoo boodaan, taasoo markaa xanuuna ku keenta oo qofka marka qaarba shalal ku keenta ama faalig ku keenta iyo waxyaabo lamid ah. Haddaad aragteenna, waxaa laga yaabaa qofku markuu deg deg u kaco kale inuu marka qaar dawakhaad uu dareemo, kaasoo markaa kuba keentaba inuu meel ku dhaco ama uu nabarba uu gaari karayo. Marka waxaa muhiim ah inaad sariirta in yar waqti yar ku qaato, 2-3 minid oo kale, oo markaa ducadaad akhrisato, isyaro kala bixiso, kadibna markaa aad soo kacdo. Innaga waxay noogu xigta, si maalinteenu jawi fiican aad u dareento, waa inaad yani salaada subaxa tukataa. Qofkana hadduu salaada subax tukado, maalintiisu waa maalin barakaysan, si fiicanna markaa uu bilaaban karayo. Waxaa kusii xigta, si jawigaagu caafimaad markaa uu yeesho ama jawi caafimaad maalintaada aad ugu bilowdo, inaad jimicsi yaroo fudeed oo mid jireed iyo mid nafeedba aad samayso. Kan nafeed marka maxaa laga wadaa? Tusaalahaan kale waa salaadii, quraan aad akhrisato, ducooyinkood akhrisato, adkaaru sabaax aad akhrisato oo kale. Ka caafimaad ama ka yani runtii jireedna waa kan socodka oo kale inaad samayso ama jimicsiyada kale markaa kugu qorshaysan inaad la timaado. Yani qodobadaasoo dhan waxay kaa caawinayaan inaad maalintaadu ay noqoto maalin caafimaad oo runtii aad u wanaagsan noqoto, oo jimicsi iyo firfircooni badan adoo dareemaya aad hawshii si fiican oo focus leh oo diiradda aad saari kartid aad u qabato. Qodobka labaad ee soo qaadanaya waxa weeyaan, qofku waa inuu leeyahay qorshe hore. Yani xalay oo kale waa inaad sii qorshaysaa waxaad berri oo dhan qabanaysa. Haddaad saa ay kugu qorshaysan tahay, waxay kaa saacidaysaa inay maalintaadu aanay noqon mid fawdo iyo markaa waxqabasho la'aan ku astaysan. Runtii waxay sidoo kale kugu keenaysaa in maalintaada aad si farxad leh oo wanaag leh oo qurux leh aad wax walba ood qabanayso aad u qabato, laanna waxaad garanaysaa waxyaabahaad qabanaysa oo dhan. Waxaa sidoo kale garanaysaa sida u kala horreysiinaysay ee marka ay kugu kala muhiimsanaayeen ayaad garanaysaa. Marka wax walba oo ku hor yaalana si wanaagsan oo markaa aad u firfircooni leh ayaad u qabanaysaa. Qodobka saddexaad aan soo qaadanaya waxa weeyaan, waxyaabahaad qabanayso waqtiyo yar u dhexaysii oo raaxo ah. Yani hawlaha aad qabanayso haddaad isku wada xisiiso, daal badan baad dareemi, wax badanna qaban kari maysid, oo inta hore intaad si fiican u qabata ayaa inta dambe ka daalin doontaa oo si wanaagsan uma qaban kartid. Laakiin haddaad waqti kasta aad u dhexaysiiso ama hawl kasta aad u dhexaysiiso, yani in yaroo raaxa ama nasasho aad u dhexaysiisid, yani si fiican baad wixii kale ee wanaagsanaa aad u qabanaysaa. Waxaa muhiim ah inaynu markaa ku dadaalno inaynu waqti yar raaxa leh nafta aynu siino, si markaa hawlihii markaa cusbaa si firfircooni leh ay u qabato. Qodobka afraad aan soo qaadana waxa weeyaan, waxaad xoogga saartaa waxyaabaha togan. Waxaynu runtii aanu soo nahay, maalin walba aynu soo kacno waxaynu la kulmaynaa waxyaabo taban iyo waxyaabo togan, labadaaba la kulmanaa, iijaabiyaad iyo salbiyaad ama negative iyo positive, labadaba la kulmanaa. Waxyaabaha negative-ka ah ama waxyaabaha yani markaa taban Meel iska dhig, isla markaana cashar ka qaado. Wixii aad ka diiwaangelinaysa ka diiwaangeli, laakiin waxyaabaha iijaabiyaadka focus saar. Yani iijaabiyaadka ha ku saameeyaan, laakiin salbiyaadka ama waxyaabaha markaa yani tabanyaanay ku saameyn. Haddii kuwaas ay ku saameeyaan yani noloshaada ama yani si guud maalintaada, waxay noqonaysaa maalin aad u xun bay noqonaysaa, wax badanna ma qaban karaysid. Waxa laga yaabaa inaad murugo ku dhamaysto ama fikir aad ku dhamaysta laga yaaba. Laakiin haddii waxyaabaha wanaagsan ay ku saameeyaan, waxaad noqonaysaa qof firfircoolin ama nashaad leh oo wax wanaagsan markaa qabanaya. Maalintaada dhanna maalin ijaabiya oo fiican oo farxad leh ayay noqonaysaa. Markaa si aanay maalintaadu kaaga xumaan oo jadwalkaagu kaaga khalkhalin oo markaa caajis ama fikir xun aanad u dareemin, waa inaad xoogga saartaa wax kasta oo tugan oo markaa positive ah. Qodobka shanaad ee soo qaadano arrintiisa una muhiimsan waxa weeyaan isticmaalka baraha bulshada xidhiidhar fiican ku sameeya. Maxaan ka wadaa? Yani waxaad leedahay family baad leedahay, qoys baad leedahay, waxaad leedahay asxaab baad leedahay, waxaad leedahay dad kuu dhow baad leedahay. Intaasoo dhan markaa yani cid ka mida kala xidhiidh. Yani inuu qofku markaa cid la xidhiidho maalintii oo ma message fiican u diro, yani replyda uu ka helayo ama messageka kale ee uu ka helayo ee aadka u quruxda badan leh ama noloshiisa laga wareysanayo ama isaga waa cid uu ka wareysanayo, wuxuu dareemayaa intimaa wax loo ama iilasha buu dareemaya inay jirto cid isaga ka warhaynaysa oo markaa daneynaysa oo markaa caafimaad qabkiisa iyo xaalkiisa iyo axwaashiisa oo dhan ka warhaynaysa ayuu dareemaya. Marka waa muhiim inaad maalintaada yani laba saddex message oo kale ama familiga ama ciddii markaa kugu dhow oo kale aad u dirto, si markaa aad u dareento in markaa connection aad samaysay ama cilaaqaad aad samaysay. Marka taas waxay kaa caawinaysaa yani saa aynu soo sheegno ah inuu qofku markaa intimaa uu helo ama cid markaa la garab istaagan markaa uu helo. Hadduu taa helana, qofku hawshii iyo wixii uu qabanayay ama maalintiisii si qurux badan bay ugu sii soconaysaa. Qodobka lixaad aan soo qaadanayna waxa weeyaan ee ugu dambeeya runtii waa inaad qaadataa hurdo kugu filan. Waxaynu ogsoonahay tayada hurdada ee aad seexato inay ku xidhan tahay tayada waxqabad eed maalinta aad qabanayso. Yani tayada hurdada aad seexato habeenkii waxay ka go'an tahay ama ay xisaab la mid tahay yani waxa aad qabanayso subaxii. Marka waxaa muhiima in yani tayada hurdada aynu seexanayno oo markaa yani xilliga aynu seexanayno aynu ka wadno. Qofka dee 3da habeenimo seexanaya, sida marka qaar aniga ku dhacda rutaa waxne, iyo qofka seexanaya yani 9ka habeenimo seexanaya yani isku mid maaha. Dabcan hawl waa kusoo jeedin kartaa, laakiin qofku waxa fiican inuu xilli hore oo kale iska seexdo. Xilliga hore qofka u fiican si salaadiisa subax iyo yani qorshihiisa subaxeedba ugu badbaado runtii. Marka waxaa aad u fiican in markaa hurdada tayadeedana aynu hagaajino, isla markaana saacada aynu filan aynu seexano. Labadaa qodob haddaynu iska yani meel saarno, waxaa inoo wanaagsanaanaya subaxii inaynu si fiican wax u qabanno, waxaynu qabanayna wax wanaagsan runtii uu noqdo. Marka aan ku dadaalno tayada hurdadeenna, isla markaana saacada aynugu filan aynu seexano. Ugu dambeyn, talooyinka iyo waanooyinka aynu isla wadaagnay dhammaanteenba waxa ay naga caawinayaan ama nolosheenna ay ka dhigayaan ama maalinteennaba ay ka dhigayaan mid ku astaysan markaa wax soo saar iyo positive ama wax tognaan ku astaysan oo markaa si fiican oo wanaagsan aynu wax u qaban karno. Sidoo kale haddaynu routine inaga mid aynu ka dhigno ama maalin kasta aynu ku darno yani qorshaheena aynu ku darno qodobada aynu soo sheegnay, waxay maalin walba inagu soo dhammaan doontaa mid aynu raali ka nahay, wax badanna aynu xaqiijinay. Marka waxaan rajaynaya dhammaanteenba inaynu ka wada faa'iidaysan doono, isla markaana qodobadaasna qaar inaga mida aynu ka dhigi doono oo aynu maalin walba la iman doono. Intaan ku kulmano kulankan xiga, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Salaamullah.